Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay qandaraasyo ay hore u shaaciyeen, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen iyo shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb galay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada oo faahfaahiyey tartankii ay shirkadaha u qabteen.
Qandaraaska xoolaha loo doonayo dadkii xooluhu ka baxeen ee ku sugan xeryaha barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Amal Service. Qandaraaska qalabka GPRS-ka ee loo doonayo gaadiidka dowladda waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Telesom Company. Qandaraaska biyo ballaadhinta Wajaale iyo Gabiley, dhaamka Maxamed Daawuud, Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Caalami Construction and Drilling Company. Qandaraaska labada hool ee loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Kibis Construction Company.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii ka qayb galay tartankaasi.
Intiina hesha mas-uuliyadda saaran ee ah in qandaraaska ay qaateen ay sidiisii uga soo baxaan, ay u fuliyaan, waayo qandaraaska markaad qaadato waxaa qurux badan qaabkii loogu talagalay si waxaa qabataan u noqdaan wax raandhiis leh. Dardaaran ahaan baan idinku jeedinayaa. Midda labaad, imanka qandaraasleyda ka qayb gashay qandaraasyadu boqolaal bay gaadhayaan, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in awooddooda iyo miisaankooda haddana uu yaryahay intooda badan. Waxaa qurux badan in ay isu tagtaan oo midnimadu way fiican tahay. Haddaa wax wada yeelataan, waxaa laga yaabaa in kambaniyo waaweyn oo adag yahay inoo dhismaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanba.
Waxaan ka socdaa shirkadda Cabdirashiid Alkhaliifa oo u tartantay xoolaha. Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid un baan guulaysan doonaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shuruudaha saanu ku soo qornay insha Allah u fulin doono.
Mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystiro, annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabanay goobahan shaqooyinkan laga qabtay.
Anigu laba qandaraas baanu soo qornay, midna waa lanaga helay, midna waanu helay. Kii weynaa waan weliba lanaga helay, kii yarana waanu helay. Waxaanu leenahay dad ganacsatada waa waxaan ku jirnaa le muxuu ahaa micdaadka badan ee dad micdaadka ku tartama. Haddana annagoo micdaad ku tartamayna, ka naga helna inuu leeyahay baa laga yaabaa micdaad, ku aan micdaad lahayna inuu muxuu ahaa waayo baa laga yaabaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanan ku qanacsannahay.
Asiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.